Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na abuurtaa mahad iska leh. Gudoomiyaha gobolka Mudug, saaxiibkay Mareexaan, gudoomiye ku-xigeenka Xaradheere, taliyaha ururka Danab, saraakiisha halkan fadhiso oo iskugu jirto daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka Gorgor iyo Danab, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaaha mahad iska leh subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa dhammaanteenna. Tallaabo kastoo aan qaadno ama taako kastoo aan qaadno, Ilaahay noo fududeeyey ayaa mahaddaas iska leh. Mahadda xigta waxaa iska leh ciidamada qalabka sida oo isugu jiro daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka Gorgor oo labada guuto, 18aad iyo 17aad iyo guutada 16aad ee Danab ururkeeda iyo nimanka deegaanka oo deegaankan ka soo jeedo. Dhammaanba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, mahaddaas idinkaa iska leh. Maanta magaalada Caad nimankii khawaarijta inay iskaga tageen iyo maalmihii aan soo dhaafnayba iyo agaarkeedaba ay ka fogaadeen, mahaddeeda iyo guusheeda iyo sharafteeda waxaa iska leh ciidamadii shaqadaas qabtay. Waad ku mahadsantihiin abaalkaas, insha Allahu tacaala Ilaahay unbaa idiin gudi doono. Annagana insha Allahu tacaala shaqada aa haysaan waa idinku ammaanaynaa, waa idinku guubaabinaynaa, waana idinku garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeedna sharaf iyo cizo iyo karaama ay idiin hayaan. Dowladda Soomaaliyeedna wanaagga iyo juhdiga iyo wakhtiga iyo teemka iyo maskaxda iyo xoogga aad ku bixinaysaan nimankan khawaarijta si dalka looga xoreyn lahaa, waa sharafteeda waa idiin haysaa insha Allahu tacaala. Magaalada, magaalooyinka caasimadaha iyo dhaqaalaha yaallo iyo yacni adduunyada dhex marayso, dadka maanta daljirka lagu jiifo oo daljirka dhiiggiisa la hoos harsanayo waa idinka. Waa idinku ammaanaa, waa idinku ammaanaa, waa mahadsantiina idin leeyahay. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa nimanka khawaarijta oo jidiyahdiidka ah aan ogoleen nolosha bini'aadanka inuu si sax u noolaado aan ogoleen. Magaalada Caad waa aragnay inta sano ay gacanta ku hayeen iyo magaalada say u taallo. Hal MCH oo magaalada ka dhisan maanan arkin, hal iskuul kumaanan arkin, ceelbiyood oo si sax u shaqeynaya magaalada ma hayno, saldhig magaalada ku yaalla ma hayno. Nolosha magaalada ka jirto waad aragtaan, waa geedkaas cidlada iyo guryahaas cidlada. Shacabkii magaalada way ka qaxiyeen, way ka tageen. Nimankaas khawaarijta wax naxariis ah iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna say u galeen waa aragnay, magaaladiina waa aragnay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka nimankaas baaq inaan u dirno annagoo wadajir ah oo afka saraakiisha iyo afka maamulkaba ku hadlaayo, ayagoo ka faa'iidaysanaya baaqi madaxweynaha, inay iskaga soo tagaan, xaabo dabka lagu shito inaysan noqon oo isku soo dhiibaan dowladdooda. Rag badan oo isu soo dhiibayaal hadda jiro oo na soo gaaray ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Raggaas isu soo dhiibayaasha si sharaf leh oo wanaagsan aa loo soo dhoweeyey, oo noloshii ay ku jireen nolol ka duwan ay galeen. Nolosha ay ku jireen waa nolol rucbiya oo xanuunkeeda wadato, oo gaajadeeda wadato, cabsideeda wadato, dhibkeeda wadato. Marka nolol waa ka wanaagsanay nolosha hore galeen, ayagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha iyo cafiskii madaxda qarankaba. Waxaan soo jeedinaynaa ama leenahay issoo dhiiba, iskaga soo taga. Wakhtigii Shabaab wuu dhammaaday, gabaabsii ku jiraa, waa qorax sii dhacayso, waa halgankii ugu dambeeyey waayo. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa dadka deegaankan ka soo jeeda inaan baaq halkan uga diro, inaan dhaho maanta halgankan qofkii ka haro waxa waaye waa taariikha meeshaas ku dhaaftay. Dadka deegaanka oo magaalada Caad iyo agagaarkeeda iyo gobolka Mudug oo dhan iyo Galguduudba waxaan leeyahay halgankaas ha laga soo qayb galo, ha loo soo diyaar garoobo. Qofkii qori qaadan karo, qofkii ul qaadan karo, qofkii faas qaadan karaba ha loo soo diyaar garoobo. Gobolkaas iyo Mudug iyo Galguduud sidii lagu xoreen lahaa ha loo soo diyaar garoobo ayaan leeyahay. Dadka magaalada degan oo magaalada ka qaxay, guddoomiyihii gobolkana waa nala socdaa, waa ka codsanaynaa dadkaas in shacabkii dib loogu soo celiyo magaalada. Waa ugu baaqaynaa shacabka in magaalada baaqaas arrimaha bulshada guddoomiyaha iska leh, laakiin annagana ka ciidan ahaan waa ugu baaqaynaa dadkii magaalada inay dib ugu soo noqdaan. Magaaladii waxaan ka dhigaynaa sida nolosha hadda ay ku nooshahay magaalada Xaradheere iyo Ceeldheer, meelihii laga xoreeyey nimankan khawaarijta, iyo Camaara iyo Bacaadweyn iyo meelaha la midka, saasoo kale inay noqotaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Dadku ay helaan nolol noloshan ka duwan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalmaha soo socday, waqtiyada soo socda, waxaan rajaynaynaa insha Allah in yacni magaaladan oo sidii hore ka duwan aan aragno insha Allah. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.